Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta Arbaca ay ku yeeshaan mid ka mid ah kulamadooda xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka labada aqal ayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ku wargeliyey in maanta uu jiro kulanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasoo si wadajir ah xildhibaanada labada aqal ay yeelan doonaan. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu yahay akhrinta labaad ee miisaaniyad sanadeedka 2022, kaasoo xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sare ee maanta dood adag ka yeelan doonaan. Isniintii toddobaadka ayaa lagu waday in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kulan wadajir ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa. Hayeeshee kulankaas uu baaqday kadib markii habeenkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan wadajir ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlayay arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, isagoo sidoo kalena uga mahad celinayay kaalintii iyo mowqifka cad ay ka qaateen damaca Itoobiya ee ku saabsan arrimaha badda Soomaaliya. Maanta xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa in markaasi ay si weyn kaga doodaan, islamarkaana aragtiyo kala duwan ay ka dhiibtaan, akhrinta labaadna ay marsiiyaan miisaaniyad sanadeedka sanadkii 2022 bishii ku dhamaatay 31-ka bisha Disembar ee 2022. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay ka hadli doonaan arrimo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, damaca Itoobiya, arrimo kale. Waxaana kulamadaha golaha shacabka maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo koramlaan u baaqalayay, kuwaas oo guddoon golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay walaac xoogan ka muujiyeen.